Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen in diiwaangelinta codbixiyayaasha degmooyinka Baligubadle iyo Gabiley ay mar la bilaabmi doonaan gobolka Saaxil. Faahfaahin warbixintaasi ku aadan waxaa inoo soo diray Xasan Maaldhider.
Kulankani oo ahaa mid lagu shaacinayay laba degma doorasho oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex oo la raacin doono diiwaangelinta codbixiyaasha oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Berbera inay ka bilaabmayso gobolka Saaxil, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi saddexda xisbi qaran, ururada bulshada rayidka ah, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Siciid Cali Muuse iyo Cabdifataax oo ka mid ah komishanka qaranka, waxaanay sheegeen in hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ay ka reeban yihiin arrimaha siyaasadda, isla markaasina komishan ahaan aan la ogolayn wax olola ah inta lagu guda jiro hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Midda keliya oo anigu aan rabo inaan ku noqdo waxa weeye, oo aan jeclahay inaynu aada uga wada hadallo waqtiga kan, waxa weeye waa hawshan diiwaangelintu waa mid ka reeban xagga siyaasadda iyo olole iyo arrimo caynkaasa. Taas waan u caddaynay xisbiyada, ummaddana waan u sheegaynaa inay sidaa tahay oo ayan ahayn hawshan hawl maxay ahayd tooy olole ee iyo xisbiyo mid totoon ayan ahayn ee tahay hawl diiwaangelineed. Waxaa kaleeto oo beryahan iyaguna soo badanayaan rabnay dadka inaan u sheegno, dadweynaha, gaar ahaan dadka iyagu doonaya inay sharaxaan waqtiga musharaxaad, waqtiga lama gaarin, waqti diiwaangelineed baynu ku jiraa. Dad baa jira iyaguna boodhadh iyo ku sameeya maxay ahayd tooy gidaarada, baabuurta ku rakiba, kuwaana waa mamnuuc wey bay ka tahay. Waan u sheegaynaa haddaanu commissionka nahay, waraaqana waanu u qoray xisbiyada, waanu u sheegnay. Qofka shakhsiyaadka iyagu iska samaysanayana kuwaasi ama xisbiga ku magac sheeganaya iyadoon cidiba wakti lagaa laba gaadhina, taana waan uga digaynaa runtii. Oo iyadan waxaanu leenahay war hala iska jiro. Waxaanu ka codsanaynaa magaalooyinka oo dhan, golayaasha deegaanka iyo meeyaradaba in ay wixii arrimo caynkaasi ku kacaan iyagana in ay ka fujiyaan ayaanu ka codsanaynaa, oo aan la ogolayn waktigan. Wakti olole commissionka ayaa dejiya waktiga la ogol yahay, waktigaasina lamaba gaadhin weli, doorashada lama gaadhin, diiwaangelin baynu ku jiraa.
Inta bisha Ramadaan ee cibaadada ah aan la gaadhin, waxaan filay waxaa iyaguna jiri doonaa kooxo ku filiqsan oo ilaa 8 kooxood, mararka qaarkoodna noqon kara inay tobanba gaadhaan, oo ah goobo cillad bixina oo u kala baxaya gobolka Saaxil iyo gobolkan Maroodijeex labadiisaa degmo, oo cillad saarayaashaasi iyagoo gaadiidkoogii iyo ku qalabaysan agabkii loo baahnaa u diyaara meel kastoo cilladi ka timaado in ay furdaamiyaan, oo aanay noqon qaar ku laga sugo xarunta ama Hargeysa ha noqoto ama ha noqoto xarumaha kale gobolka. Waa qaar ku diyaara si markii meel ay ka timaado hawli ay deetana ay markaba si deg dega loogu jawaabo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ka socday oo kala ahaa Axmed Muumin Seed oo ka socday xisbiga macaaridkee Wadani, Yuusuf Kayse oo isaguna ka socday xisbiga macaaridkee UCID, Mustafe Maxamed Yuunis oo isaguna ka socday xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanay soo dhoweeyeen hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo baaq u diray dadka deegaanadaasi inay si wanaagsan isku diiwaangeliyaan.
Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu hal cod bixiyo. Marka inuu qofku isku dayo inuu kaarka hal mar qaato, laakiin aanu ku noqnoqonin ayaanu koley shacibka kala dardaarmaynaa. Nabadgelye ahaan dee ciidamadeena heegankaa runtii nabadgelyada inooga mas-uula. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaan.
Gobolladii hore ay ka soo qabsatay doorashadu ee Awdal iyo Burco waa laysu faanayaa. Waxaan leenahay Gabiley iyo Balligubadle nabadgelyada shacbigu ha kala shaqeeyaan dadka ardayda jaamacadaha. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa oo runtii iyadana xusid mudan, maadaama waayo aragnimo hore aynu leenahay gobolladii hore laga soo shaqeeyey, ardayda jaamacadaha in lagala shaqeeyo iyagana goobta lagala shaqeeyo oo waxay u baahan yihiin idinkaa marti laydin yahay ay ilaalisaan.
Waxaan ku baraarujinaynaa gobolkan qayb ka mid ah inay ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaashu. Markaa Gabiley iyo Balligubadle waa inay dadkii Ay u diyaargaroobaan oo ay iska diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasina wax allaale wixii aynu u baahnayn, qofku hadduu isbeddel doonayo watu ku samaynay, haddii uu doonayo inuu ictiraaf helo oo dee doorashooyin ay dhacaan, waa tii aynu ku helayn, waa tii ay dhallinyaradeennu mustaqbalkooda ay ku dhisi lahaayeen. Maalinba meel buu waddanku marayaa, maanta wuxuu marayaa inaynu isdiiwaangelino, aynu cod bixino. Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa dadka labadaa degmo ee ay ka bilaabmayso, ama labadaa macnaha marka hore waxa weeyaan degmo doorasho ayay labaduba ku joogaan, laakiin gobollo loo magacaabay oo ay ku shaqeeyaan oo ay barasaabaleeyna way jirtaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ka kala socday ururada bulshada rayidka ah iyo Jaamacadda Hargeysa. Gabagabadii waxaa kulanka soo gunaanaday Maxamed Xasan Wacays oo ah guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Wax kale ma aha, hadalna uma baahna, waxay u baahan tahay uun waxqabashadeedii. Ilaahayna intana wuxuu inoogu dhammayn nabadgelyo, hawshii loo guntadana Ilahay hadda ku asturaa, asturaadaasay ku dhammaanaysaa, diiwaangelintuna way hirgelaysaa. Waxa uun aan leenahay ummadda loo iman doono ee reer Balleygubadle iyo reer Gabiiley, waxaa idiin imanaya waa ardaydiinnii, waa wiilashiinnii, waa gabdhihiinnii. Waan soo aragnay xaaladahay ku noolaadeen, waa dalbarasho iyo dadbarasho, jacayl ku abuura oo barta.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.